وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan doonaynaa maanta khudbadeenna jumcada inaan uga hadalno nimanka la yidhaahdo ashiica, shiicada. Mawduuca isaga ah oo waqtigiisii la joogo ayaa waxaan rabnaa dadka inaan u faahfaahino wax badan oo ka mid a caqiidada dadka la yidhaahdo ashiica ama shiicada. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo niyad wanaagsan leh inay isdhahaan, war muslimiintu waa mide, maxaa loo kala saarayaa, maxaa shiico looga hadlayaa, iyagaaba mataqaanaa caalam islaamka u istaaga, iyagaaba xaqa ka hadla, iyagaaba yahuud iyo Maraykan la dagaalama, in la is yidhaahdaa laga yaaba. Waana waxa qofka qalbigiisa soo geli kara. Laakiin waxaa fiican qofku inuu xaqiiqda hoose inuu ogaadaa fiican. Markuu xaqiiqda hoose ogaado kadib ayuu xukumi karaa qofku, oo shaygaasi waa fiican yahay ama shaygaasi waa xun yahay odhan karaa markaa kadib. Marka waxaan doonayaa, dee waa firqo weyn shiicadu oo aan warkeeda oo dhan hal khudba lagu soo koobi karin, laakiin waxyaabaha aasaaska ah ee ay ku qotomaan iyo waxa ay rumaysan yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo maanta insha Allahu tacala khudbaddeenna si aad u fahamtaan. Shiicada in laga hadlo waa qadiyad diini ah oo caqiide ah, waa qadiyad arrimo bulsho, waa qadiyad siyaasi ah, meel walbay gashay. Haddana wax badan oo la tawaqucaya bannaanka yimaadeen. Waxaa ka mid a waxyaabaha bannaanka yimid dulmigii ay ku hayeen dadka ahlu sunnaha oo bannaanka u soo baxay. Waad aragtaan waxaa ka socda Suuriya, burburka iyo baaba'a dadka lagu hayo. Waad aragtaan waxaa ka socda Lubnaan iyo dadka ahlu sunnaha ah waxaa dhibka lagu hayo. Waad aragtaan waxaa ka socda Ciraaq. Waad aragtaan waxaa ka socda Yemen, meel walba. Intaa waxaa dheer faafitaanka mataqaanaa aan loo aaba yeelin ee shiicadu ay muslimiinta siyaasadda iyo dhaqaalaha iyagoo isticmaalaya ay ku soo gelinayaan mabda'an qalloocan ee foosha xun ee ay wataan. In dadka looga digo marka waa muhiim. Waxyaabaha aadka xusida u mudan waxaa ka mid a in maalmihii ugu dambeeyey hal degaan oo degaamada muslimiinta sunnada ee Ciraaq ay degaan ka mid a inay hal mar sagaal masaajid dhulka dhigeen, hal mar sagaal masaajid oo lagu tukado. Waxay mataqaanaa baabi'iyeen yacni in ka badan 11,000 oo dhalinyaro ah, bimujarad inay yihiin magaca Ahlusunna Waljamaaca inay sheegtaan oo keliya. Marka qadiyaddan qadiyad sahlan maaha, way noqoto dheerta. Dhowaanna waxaad ogeydeen inay Soomaaliya soo galeen oo masaajid ka samaysteen ayaad ogtihiin. Meelo badan oo Nairobi ay ka mid tahay, North Eastern Kenya ay ka mid tahayna way yimaadeen. Meelo kale oo ay ka mid tahay mataqaanaa dowlad degaankuna way ku faafeen. Marka waxaa jira isfaafin aada u ballaaran. Saa darteed baa waxaa muhiim noqotay dadka muslimiinta in looga digo arrintaa iyada ah. Magacyo kala duwan baa la wataa. Mararka qaarkood dadaan diin garanayn oo culimo sheeganaya ayaa la isticmaalaa oo dadkii hoosta u gelinaya shiicadii. Marka mawduucaas waa muhiim walaalayaal inaad fahamtaan. Shiicadu marka si guud markaan u tilmaanno waa firqooyin badan bay leeyihiin, laakiin firqada ugu ballaaran ee ugu xooga badan ee maanta hor boodaysa waa nimanka la yidhaahdo alithnaa cashariya. Ithnaa cashariya, kooxda labiyo tobnaad, 12 imaam bay ku abtirsadaan, ama waxaa loo yaqaanaa imaamiyada ama waxaa loo yaqaanaa alrawaafid, intaba waa loogu yeedhaa. Waa kooxda ugu ballaaran oo Iiraan degan oo Ciraaq khaasatan meelaha muqadasaadka ay ku tilmaamaan sida Najaf iyo Qum iyo meelo la mid ah.
Kuwa degan wey kuwaasaan rabnaa marka insha Allahu tacaala maanta inaan wax ka tilmaano. Waxaan ku bilaabayaa isna cashariyada. 12 imaam ayay ku abtirsadaan oo ay dhahaan kuwaasa annaga aima noo ah, kuwaasaan diintayada ka qaadanaa, kuwaasaanu rumaysanna. 12-ka imaam waxay ka bilowdaan Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa ku xiga wiilashiisii sida wiilkiisa Alxasan ibnu Cali, kadibna Alxusein ibnu Cali. Waa qofba qof buu sii dhalay sida adda ay sheegtaan, ilaa imaamka 12aad laga gaaro oo la yidhaha Moxamed Almahdi bin Alxasan Alcaskari laga soo gaadho, oo la yidhaahdo waxa weeye waa ninkii Alxuja Alqaa'im Almuntadir Almukhbi, ninkii mahdiga ahaa ee la sugayay way ee dhuuntay. Meel Sardaab la yidhaahda ayuu ku dhuuntay isagoo 4 jir ama 5 jir ah bay dhahaan. Waa khuraafaadka waxay aaminsan yihiin, waana lala-yahay ilaa hadda. Wuxuuna soo noqon doonaa qabla qiyaami saaca, waana mahdigii la sugayay bay leeyihin, waana mahdigii la sugayay, waa ka 12aad wey kaas. Dadkaas waxay ka rumaysan yihiin waxa ay Ilaahay ka rumaysan yihiin bay ka rumaysan yihiin. Waxay u rumaysan yihiin sida Ilaahay oo kale. Waxay aaminsan yihiin awoodda Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay mid la mida inuu leeyahay ayay ka rumaysan yihiin. Wax walbana way uga bannaan yihiin. Marka caqiidadooda 12-ka ayay ka soo jeedaa. Ashkhaasta ugu muhiimsanaya fikirkan bilaabay taariikhiyan marka la fiiriyo waxaa ka mida ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Saba. Waa nin Yuhuudi ah oo reer Yaman ah oo joogay wakhtigii saxaabada ridwaanullahi calayhim ajmaciin, oo fikirkan damca inuu faafiyo. Weliba Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu baa damca inuu dilo oo qoorta ka gooyo. Cabdullahi ibnu Cabbaas radi allahu canhuma ayaa kula teliy oo yidhi: "Waxba ninkan hadilna, iska daa. Ninkani waa nin asalkiisu Yuhuud ahaa." Marka wuxuu isku wataa afkaar Yuhuud ah, afkaar maxaanku yidhaahdaa Majuusi ah ama mataqaanaa Persian ka soo jeeda, iyo wuxuu isku wataa afkaar uu leeyahay Islaamka ka soo jeeda. Asaaska ugu horreeyey waa intaas. Wuxuu gaadhay ninkan inuu yidhaahdo Cali bin Abi Taalib waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxyaabaha aasaaska u ah caqiidadooda waxaa ka mid ah kutub dhowr ah oo gadaal laga alifay waqtigii saxaabada iyo salafka kadib, intooda badan laga alifay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Alkaafi oo nin la yidhahdo Alkulayni uu qoray. Kitaabka isaga ah wuxuu ka kooban yahay 1699 xadiid oo been abuura kulligiis. Kutubta axaadiista aynu naqaano 6000 baa kaga jirta, in ka badan 10,000 oo xadiid oo been abuur ah oo mataqaanaa loo celinayo a'immadii sida Cali bin Abi Taalib iyo Alxusein. Ayaa agtoodana Xusein baa uga weyn Cali bin Abi Taalib. Bilmunaasaba inaad ogaataan ayaa laga maarmaan. Kutubta ay adeegsadaan waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Faslu Lkhitaab fi Ihbaati Taxriifi Kitaabi Rabbi Alarbaab, oo micnaheedu yahay warkii caddaa ee lagu soo bandhigayay in kitaabka Ilaahay uu taxriif ku jiro oo khalad uu ka buuxo. Waa kitaab kutubta basiga u ah ay ictimaadaan. Kitaabka ninka la yidhaha Alkaafi uu qoray, waxay dhahaan mansilada dadka ahlu sunnaha Saxiix Bukhaarigu u joogo buu annaga noo joogaabay dhahaan, ee been abuurka iyagu ay samaysteen. Marka kutub aad u fara badan bay leeyihiin. Caqiidadooda asaasiga ah in yar haddaan ka tilmaamo, waxaa ka mid a waxa la yidhaha Imaamiyada. Imaamiyadaasaa laga dambaynayaa, la raacayaa, iyagaana Ilaahay iyo dadka u dhexeeya bay rumaysan yihiin, sidaasay sheegtaan. Waxay aaminsan yihiin in maxaanku idhaahdaa risaalada asal ahaan uu Cali bin Abi Taalib lahaa oo Jibriil khaldamay oo uu Nebiga sal Alla alayh wasalam waxyigii ku dejiyey, laakiin waxyigu uuna rasuulka u soconin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saas darteed fikirkoodu waxa weeye Nebi Maxamed nebinimadiisu waa mid khaldan oo lagu khaldamay wey, walciyaadu billah. Waa fikir ay rumaysan yihiin, kutubtay ku qoran yihiin oo baysiga ahna insha Allahu tacaala waan idiin tilmaami doonaa. Waxaa ka mid a inay aaminsan yihiin a'immadan 12-ka cilmulgheyb oo dhan inay og yihiin, wax kasta oo qarsoon oo Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay laa yaclamuha ila Allah. Algheyb fi samaawaati waalardi, wax walba way yaqaanaan 12-ka imaam, wax walba way kuu sheegayaan ayay ku leeyihiin. Waan faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a inay maxaanku idhahdaa ku tilmaameen inuu soo noqon doono ninkan mahdiga yar ay dhaheen meel bulluuqu galo, dabadeedna uu soo noqon doonaa. Ilaa haddana la sugaya. Meelaha qaarkood markaad tagtana habeen walba bacdalmaqribka halkaasay ku digriyaan oy sugaan bal inuu soo baxo ninkii 1000 sano ka hor meesha ku dhuuntay. Weli way sugayaan, waana iman doonaa bay leeyihiinoo dulmiga shiicada ahlu sunnadu ku hayso ayuu ka badbaadin doonaa bay aaminsan yihiin. Caqiidada ugu weyn, waxa ugu weyna shiicadu ay rumaysan tahay, waxaa la yidhaha attuqiya.
Ama taqiya ama tuqiya wax la yidhaahdo oo ah isqarin. Isqarintu waa maxay? Ninka shiicada ama qofka shiicada ah wuxuu aaminsan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaado oo ay wax wanaagsan tahay inuu isqariyo oo shaksi uusan ahayn uu iska dhigo. Markuu kula joogo wuxuu ku dhihi: "Anu ahlu sunnaa nahay," ama "Ahlu Sunna iyo shiicuhu waa walaalo, dad isku midaan nahay, kulligeen muslimiin baan nahay." Laakiin wuxuu rumaysan yahay waxaasina inuu been tahay uu og yahay, laakiin cibaadadu isagu ku jiraaba, cibaadadu ku jiraa. Wax kastuu kuu sheegaya waxaa u bannaan inuu been kuu sheego, waxaa u bannaan inuu ku khiyaamo, waxaa u bannaan wax walba inuu kugu sameeyo. Kaaga darantii haddana waxaasoo dhan waa cibaado, waa sida adigoo "Subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah" lah oo kale ula mid taha iyaga. Yacni marka waa tuqiya, waa caqiidada ugu weyn ee ay ku dhaqmaan weeye, waana midda aan loo rumaysan karin maadaama kutubtooda ay ku qoran tahay. Hadda ninkan warka uu kuu sheegayo maxaa ka runa, maxaa ka beena? Ilaan tuqiyaba rumaysan yahay, taqiyadaa uu rumaysan yahay iyo inay warkii sax yahay ma kala garan karti. Marka waa caqiido been sheeg ku salaysan, gebigeeduba been in la sheego ayay ku salaysan tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay aadka u rumaysan yihiin oo iyaduna bulshada aada u taabatay, bal soo gashay muslimiinta iyo Soomaalida, waxaa la yidhaahdo almutca ama tamatuca waxa la yidhahdo, oo ah inay ninka u bannaan tahay inuu haweeney intuu la sheekaysto uu yidhahdo: "Ka war, waan ku guursanayaa maalmo go-an, meeqo wiig?" Maya, waa wiig waa igu yarta, 2 wiig iga dhig, 2 wiig baan ku guursaday, saa ula soco, bilaa mahar, bilaa maxaanku yidhahdaa weli, oo uu iska guursanayo o iska qabayo. Waxayna ku tilmaameen inay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado, wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ayay ku tilmaameen arrinkaa iyada ah in saa la yeelo. Bal culimmadooda waxay ka doodaan haweenka la qabo ee laga maqan yahay ma lagu tamatuci karaayo, intuu odaygii ka maqan yahay ma si yara guursan kartaa bay ka doodaan oo isku hayaan. Qarna waxa le tan waa la qabaaye, bal u yara kaadiyo, kuwan meelaha iska taagtaagan ku meel gaadh ahaan ha loo guursado. Tamatuc baa la yidhaahdaa. Qaarkood waxay leeyihiin 11 baa la ogol yahay in la gaadhsiiyo, qaarna waxay dhaheen xadba ma laha, in alla intaad taa soo gaadhaba waad mataqaanaa si ku meel gaadha waad u guursan kartaa. Waxaa ka mid ah caqiidadooda waxyaabaha xusida mudan, inta muhiimkaon baan idiin sheegayaa, waxaa la yidhahaa albaraa'a. Waa qodobada hadda sida innagu arkaan islaamka oo kale aynu u naqaano oo kale, wax hadda aan ka hadlay waa weyn, waxyaabaha yararkee faraha badan gadaal baan ka sheegi doonaa. Albaraa'a, baraa'adu waa maxay? In la iska bariyeelo saxaabada, khaasatan saddexdii khulafaa raashidiinka ahaa oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, in la iska bariyeelo oo markaad tidhaahdo "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah", oo aad ku darto "anna Caliyu waliyallah", haddana inaad raaciso inaad beri ka tahay saddexdaa oo ay ahlu naar yihiin inaad ku qirto. Caqiidada ay ku taagan tahay bay ka mid tahay saddexdaa saxaabi. Bal waan tilmaami doonnaaye, saxaabada rasuulka sala Allahu caleyh wasalam kulligoodoo dhan waxay rumaysnaayeen inay gaaloobeen oo murtadiin noqdeen markii ay wilaayada Cali diideen. Kulligood afar bay ka soo reebaan: Almiqdaad ibnu Aswad iyo Abi Dharri Alkhafaari saxaabi la yidhaah iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Cali bin Abi Taalib. Afartaasaa muslimka ah bay dheheen. Dhowrkii boqol ee kun ama malaayiintii muslimiinta ahayd oo dhan intaasaa muslimka ah bay dheheen, intaasaa muslimka ah ayay dhaheen. Baraa'adu caqiidadooda ka mid tahay. Waxaa ka mid a ciid la yidhaahdo Ciidu Khadiir oo loo dabaaldego oo ay dhahaan waxay ka fadli badan tahay Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri, waana maalinkii Nebigu sal Allahu alay wasalam uu wilaayada u dardaarmay Cali bin Abi Taalib iyo madaxtinimada muslimiinta maalinkii u dardaarmay weeyaan bay dhahaan. Ciiddaasoo loo dabaaldego ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalin la yidhaahdo Ciid Annawruus ama Nayruuska, oo ka soo jeeda ciidda Nayruuska ee dabshidka oo Farisiyiinta ka soo jeeda ama Bershanka ka soo jeeda, ee ciidda dabka la shido oo ahlulwatanku ay lahaayeen in loo dabaaldego, oo maxaanku yidhaahdaa ku aadan, weliba waxay ku aadan tahay maalinka Rabiicul Awal ay sagaalkeeda tahay, oo la yidhaahdo waa markii ninkii la odhan jiray Abulu'lu Almajuusi uu Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu dilay isagoo salaad Ilaahay ku jira oo tukanaya. Maalinka ugu weynee loo dabaaldego wey, sida aynu ciidaha ugu dabaaldegno ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, horta guud ahaan caqiidadooda marka la tilmaamo, nimankaa shiicada ah waxyaaba noocaas oo kale ah ayay rumaysan yihiin. Haddaan iyaroo tafaasiila sii gala marka qaar ka mid a waxyaabaha ay rumaysan yihiin ee loo baahan yahay in la ogaado, waxaana waxaan idinku sheegaynaa si aad uga digtoonaataan oo dadka uga digtaan. Waxay rumaysan yihiin Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bacatha Allahu Jibriila bilwaxyi ilaa Caliyi calayhi asalaam, fagalata Jibraa'iilu wa anzala alwaxya calaa Muxamed. Wuu khaldamay Jibriil, waxyigii loo waday Cali nabigu kula duldhacay bay dhaheen sal Allahu alayh waaalih wasalam. Kitaabu Alminna waalamal ayayna arrintaa ku sheegeen safxada 30aad. Waxay sheegeen shuyuukhda shiicadu inuu qur-aanku naaqis yahay, qur-aanku inuu naaqis yahay oo wax ka dhiman yihiin, waxna lagu daray ay ku jiraan qur-aanka. Sidaas ayay rumaysan yihiin sida kutubtooda ay ku sheegeen, faahfaahinteedana waan tilmaami doonaa. Waxay rumaysan yihiin in rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaaladii loo soo dhiibay iyo massajkii Ilaahay u soo dhiibay qayb ka mida oo shiicada ku hadlaysana uu soo gudbiyey, qaybtii kalena iyadoo duuduuban uu u dhiibay Cali bin Abi Taalib, oo Calina uu usii dhiibay a'immadii ka dambaysay ee 12-ka ahayd ayay rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin a'immada 12-ka ah inay waasito u yihiin Ilaahay iyo khalqigiisa, oo iyagiyo Ilaahay, dadka iyo Ilaahay 12-ka imaam baa u dhexaysa ayay leeyihiin. Waxyaabaha rumaysan yihiin walaalayaal waxaa ka mid a in loo mataqaanaa loo xashtago qubuurta a'immadooda inay ka fadli badan tahay inaad Kacbada xaj u aaddo ayay rumaysan yihiin, oo kullamaa 12-ka imaam mid ka mida qabrigiisa aad aaddo, waxaa xajka iyadaa ka fadli badan bay aaminsan yihiin. Saas darteed marka hore meelahaasaa la tagaa oo lagu soo xajiyaa haddayba soo xajinayaan. Waxay dhahaan heradada ay dhahaan waxaa ka mid ah sida uu tilmaamay kitaabka la yidhahdo Almiisaan Almufiid safxadiisa 51aad. Waxay leeyihiin ana man zaara qabra Alxusein, Xusein qabrigiisa qofka soo booqda, waa kaman zaara Allaha fii carshihi, sidii isagoo Ilaahay carshiga ku soo booqday oo kale wey qabrigaas qofkii soo booqda. Waxyaabaha ay tilmaamaan ee xusida mudan walaalayaal waxaa ka mid a in ciidda iyo dhooqada qabriga Xuseen ay dawo u tahay cudur kasta oo jira, inaad cunto iyo inaad ismarmariso ciidda qabriga Xuseen waa dawo bay ku leeyihiin. Waxay leeyihiin, maxaanku idhaahdaa, Ilaahay iyo a'immada farqi u dhexeeya malaha xagga cibaadada marka laga hadlayo. Waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid a in shiicadu ay dhaheen Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu yaclamu alghayba, oo weliba uu yidhi ana rabu lardi aladii yuskunu alardu bih, waxaan ahay arliga rabbigiisii baan ahay bay ka sheegeen Cali bin Abi Taalib inuu yidhi, kutubtoodayna ku xusan tahay arrinta iyada. Waxay tilmaamaan inuu Cali radia allahu canhu yuxyi lmowtaa, inuu wax soo noolayn karo Cali, dadka dhintay inuu soo noolayn karo oo awoodda soo noolaynta inuu leeyahay ayay rumaysan yihiin. Shuyuukhdooda itnaa cashariyada waxay ku tilmaamaan oo ay siiyaan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asmaada Ilaahay kuwa lamida, asmaada iyo sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala kuwa la mida. Ina lilahi 99 ism, soo maaha? 100 ilaa waaxida. Asmaadaa la mid ah yay a'immadooda ugu yeedhaan oo iyo sifaat kuwaa la mida ayay ugu yeedhaan. Waxay rumaysan yihiin qofku markuu dhaho ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulullah inay tahay qeyb shahaadada iyo tawxiidka ka mida inuu ku daro wa ashhadu anna Caliya waliy Allah, inuu Cali weligii Ilaahay yahay in lagu daro tawxiidka inay ka mid tahayo. Haddaad tiro ashhadu an laa ilaha inayna kugu filayn adoo weli muslin ahayn ilaa ataa ku darto. Qaarkoodna waxay dhahaan inaad lacnadood beri iska yeesho Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna qeyb tawxiidka ka mida weeye oo ma kala hadhaan. Marka tawxiidku waa Allah oo la rumeeyo, Nebi Maxamed risaalada loo rumeeyo, Cali oo weli ah iyo gaalaynta saddexda aime ee waaweyna muslimiinta. Halkaasay ka bilaabataa bay ku leeyihiin, halkaasay ka bilaabataa. Waxay leeyihiin qofkii lacnada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Mucaawiya iyo Caaisha iyo Xafsa salaad walba kadib waxay ka mid tahay adkaarta salaada kadib la akhriyo ayay ka mid tahay. Innagu soo markaynu salaada aynu dhammayno soo ma dhahno allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta yaa da ljalaali waalikraam iyo adkaar kaloo fara badan soo ma akhrisano? Adkaarta waxaa ka mid a inaad a'immadaas saddexdaa iyo labadii gabdhood ay dhaleen, Caaisha oo xaaskii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo Xafsa oo ummahaatulmu'miniinta ahaa iyo Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, in salaad walba kadib la lacnado waxay ka mid tahay caqiidadooda. Kitaabu Furuuc Lkaafi juska saddexaad safxada 224 buu ku sheegay arrinta iyada. Waxay leeyihiin oo ka mid waxyaabaha ay rumaysan yihiin inuusan qofku iimaan lahayn Oo uusan wax iimaana lahayn sideedaba xataa yatamatac, inuu ilaa tamatuc uu sameeyo, naag inuu si bug ah ku guursado ilaa uu sameeyo, inuusan waxba ka jirin iimaankiisa. Waxay leeyihiin fatuwaafiqu duuna shuhadaa, weli ay ku raacdo markhaati la-aan iyo weli la-aan inuu naag guursado. Ninkii guursan waayo waxay dhahaan mu'minba maba haba. Hadday rabto bal wiigna Allaha ka dhige, 3 barina Allaha ka dhige, inaad mataqaanaa bishiiba ama wiigiiba mar inaad wax iska guursato. Waxaa intaa dheer, waxay leeyihiin istimtaaca kale ee taabashada iyo wixii ka soo hadhay way bannaantaaba, taa iyadoo ka hadal ma lahaba, taa xitaa uma baahna tamatuc, uma baahna, waa free ayay leeyihiin. Waxaana gudanaysaa waajibkaaga aadanaa dumarka iyo daryeelkooda bay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin in maxaanku yidhahda lagu ooyo Xusein iyo mataqaanaa xawsada meelaha ay dhahaan oo xabadka layska garaaco oo laystumo oo sidaad meelaha ku aragteen inay tahay waxyaabaha ugu waaweyna Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxyaabaha qaraa'ibta aan arkay ee kutubtooda ku qoran, kutubta waaweyn wey anigu aan ka hadlayo, waxaa ka mid a inay dhaheen malaa'igta waxaa laga abuuray nuurkii a'immadooda. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, laakiin nuurkaasi xaggu ka yimid? 12-kan imaam nuurkoodiiba malaa'igtaba laga abuuray ayay rumaysan yihiin. Kitaabkaasna wuxuu ku qoran yahay kitab la Jaamicu Alfawaa'id, safxada 334 ee ninkii la odhan jiray Alkaraajixi ayaa kitaabkiisa ku sheegay. Waxay leeyihiin markii waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah waxyaabaha xusida badan waxaa ka mid ah in a'immada shiicadu waxay ku hadleen 12-kaa nin ee aan tilmaamay inuu waxyi yahay, sida qur-aanka oo kale ama xadiiska oo kale. Hadalkoodu marka iyo ficilkoodu waa waxyi. Hadduu dhaqaaqo waa waxyi, Ilaahay baa loogu dhowaanaya, waxbaa ka dambeeya. Hadduu hadlo waa waxyi, hadduu seexdo waa waxyi, ficilkiisa iyo hadalkiisuba waa waxyi ayay leeyihiin. Ninka la odhan jira Alkhumeyni, Aayatullahi Ruuxullahi Alkhumeyni, oo mucaasiriintooda dambe ka mid ahaa, ninkii mataqaanaa thawraddii shiicada ee Iiraan hogaaminayay, isaga laftigiisu dadka ay aada u qadariyaan buu ka mid yahay. Kutub buuna leeyahay. Kitaabkiisa ugu weynna waxaa la yidhahdaa Addawla Alislaamiya. Addawla Alislaamiya ayaa la yidhaha kitaabkiisa ugu weyn. Waxyaabaha uu ku qorayna waxa weeye wax yaab leh. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku qoray inay a'immadu waxyaabaha ay ka qoreen isaga waxaa ka mid ah ana Alkhumeyni afdalu min nabiyillaahi Muusa calayhi salaam. Khumeyni inuu nabiyullahi Muusa ka fadli badan yahay ayay qoreen oo ku xusan kitaabka la yidhaha Dawla Alislaamiya. Waxay tilmaamaan xisaabta dadka oo dhan, bani aadmiga o dhan xisaabtiisu inay ku jirto biyadi ala'ima calayhim assalaam. Kitaab Alfusuul Almuhima fi Usuuli Alumma ayayna ku qoran tahay, juska koowaad, safxada 446 ayay ku qoran tahay. Waxyaabaha ay tilmaamaan waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Aljazaa'iri. Waxay dhaheen saxaabadoo dhan way ridoobeen oo way gaaloobeen nebigu markuu dhintay kadib, marka laga reebo Salmaan Al-Faarisi iyo Abidar iyo Almiqdaad ibnu Aswad iyo Camaar ibnu Yaasir oo isku khilaafaan. Afartaas mooyaane inta kaleo dhan waa gaal. Waxa saxaabada ardayna boqolaalka kuna way gaaloobeen, waxbana lagama qaadanayo ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxyaabaha xusida mudan ee aan tilmaamayo waxaa ka mid ah aflagaado ciidda ka badan oo ay saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam ay u geysanayaan oo aan innaba aan la soo koobi karin. Waxay leeyihiin markay ka hadlayaan Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, oo khaliifkii caadilka ahaa ee taqaanaan ee labaad, oo nabigu sal lla alay slam uu ku tilmaamay markuu jid maro shaydaanku jid kaluu maraa, ee cadaaladda lagu yaqaanay, waxay leeyihiin gaalnimadiisu gaalnimada Ibliis way ka daran tahay bay dhaheen. Markaasaa waxay dhaheen ana Ibliisa yatacajab min shiddati mudaacafati alcadaabi calaa Cumar radi allahu canhu. Ibliis baa wuxuu la yaaban yahay, wuxuu ka naxay cadaabta faraha badan ee ku socota Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man hada aladii adfaca allahu lahu alcadaaba wa ana aqwaytu hada alkhalqi jamiica? Anaaba ummaddoo dhan dhumiye, ninkan iga cadaabta daran aniga muxuu ahaa?
Tafsiir Alcayaashi buu ku qoraya kitaabkaas markay sharxayeen oo aayaddii markuu Ibliisku hadlayay, wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr, markay sharxayeen bay hadalkaa isaga ah ay ku sheegeen. Aqulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walisaa'iri lmuslimiin faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Asalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciina, ama bacd. Walaalayaal, waxyaabaha ay rumaysan yihiin ee aadka u dhibka badan ee diinteenna lidka ku ah wax hadda la soo koobi karo ma aha, waxaynu hal khudbo iyo hal muxaadaro lagu sheegi karo ma aha. Keliya waxaan rabe oo keliya inaan idiin bidhaamiyo. Waxyaabaha ay rumaysan yihiin waxaa ka mid a inuu jiro kitaab la yidhaaha Alfaatimiya oo aan kitaabka Qur-aanka ahayn oo kale, oo kitaabka Qur-aanka intuu la egyahay saddex laabkeed la eg inuu jiro ayay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo aaminsan yihiin in, maxaanku idhahdaa, kitaabka Qur-aanka isbeddel badan lagu sameeyey ama khalad badan lagu sameeyey. Waxayna sameeyeen kitaabka Qur-aanka markaan ka hadlayno ee musxafka hadda innagu aynu haysanno, waxay dhahaan aayaad ka maqan baa jira, waxay dhahaan waxaa jira aayaad lagu daray oo aan ku jirin. Ta'wiil bay sameeyaan iyo tafsiir aan meesha kuba jirinba oo Qur-aanka markay fasira. Waxyaabaha hadda xusida mudan waxaa ka mid ah mathalan fi suurati Alfurqaan, hadda Qur-aanka xaggiisa markaan ka hadalno, meesha Allah tabaaraka wa tacala uu leeyahay wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, iyagu waxay akrinayaan, waxay ku leeyihin wajcal lanaa min almuttaqiina imaaman, taxriifkaasi ayay geliyeen. Fii qowlihi tacaala waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadhum calaa anfusihim alastu birabbikum, meesha iyada ah waxay raaciyeen wa ana Muxamadan rasuulii wa ana Caliyan amiira almu'miniin baa ku jirta bay dhaheen. Meesha aayaddana saad ogtihiin waxaa ku xigta qaaluu balaa, intaasaa ku xigta. Intaas waxay leeyihin waa laga saaray, waa in lagu celiyaa, waa laga saaray, waa in lagu celiyaa. Kitaabki Ilaahay subxaana wa tacaala ayay sidaa ugu ciyaarayaan. Nin baa dee kitaab ka alifay, saan idiin sheegay, la Faslu Lkhitaab fi ithbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab, yacni warkii la caddeeyey ee in kitaabka Ilaahay taxriif ka buuxo ayuu ku qoray waxyaabahaas oo dhan. Waxaa ka mid a waxyaabaha aad iyo aadka xusida u mudan oo aayaadka aan rabo inaan tilmaamo ka mid a qowluhu tacaala cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim. Annaba alcadiim waxay ku weydiinayaan warkii weynaa, annaba alcadiim. Warkaasi waxay leeyihiin huwa Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu. Qalooca intaa la egfiin. Qowluhu tacaala yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan inay iftiinka Ilaahay afkooda ku damiyaan. Waxaa laga hadlayaa bay dhaheen wilaayatu Cali. Nuurka laga hadlayo diinta maaha, kitaabka maaha, islaamnimada maaha, waa madaxnimadii Caliyu bin Abi Taalib bay leeyihin radi allahu canhu. Waxaa ka mid a taawiilka ay sameeyaan tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, meesha aynu akhrino inay leeyihiin waxaa laga wadaa yadaa abi lahabin humaa Abubakar wa Cumar. Abilahabkii ahlu naarka ahaa baa waxay leeyihin lagamaba hadlaya, waxa laga hadlayo ee naarta gelaya waa Abubakar iyo Cumar. Qaatiluu a'immata alkufr markuu Alla tabaaraka wa tacala leeyahy waxaa laga wadaa bay dhaheen bitalxa wa Zubayr ayaa laga wadaa bay dhaheen. Meesha Alla tabaaraka wa tacala fii suurati Albaqara uu leeyahay in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara, waxay dhaheen bicaaisha baa laga wadaa, baqarada hala gowraca leeyahay Caaisha laga wadaa. Way ku fogaadeen oo ku fogaadeen kufriga saxaabada Rasuulka sal alay wasalam, khaasatan ummahaat almu'miniin, waxaan la sheegi karin oon afka la soo marin karin ayay ku tilmaameen. Bal Rasuulka sal alla alayh wasalam bay caayeen oo kutubtooda ay ku qoran tahay, weliba asaasiga ah, kutubtooda asaasiga ah ay ku qoran tahay. Marka ikhwaani fillaah, nimankaan iyaga ah ee shiicada ah dadka waxay ku khaldaan saan idiin sheegay ee ugu weyn waa waxaa la yidhaha tuqiyada ama taqiyada. Waa ku imaanay aniga shaksiyan waxaan mara ka ah annagoo dibadaha joogna niman shiico oo salaad igu xidhay, oo markaan salaadii xidhay ila xidhay, markaan salaadii bilaabay iska jeesta oo sheeko iska galay oo iska taagtaagnaa. Ilaa markaad salaadda tukanayso waxaa kaa dambeeya ilqoodhka waad ka arki kartaa, soo maha? Atixiyaadkii ugu dambeeyey tashahudkii markaan marayay soo fadhiistay oo salaamu calaykumtii ila qabsaday. Markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a xaramka markay joogaan salaada ay tukanayaan waxay leeyihiin maadaama ay dadkani murtadiin yihiin oo lagu daba tukan karin salaadooda tuqiyo weeye.
Waa la isqarinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu dhowaanaya. Salaatu shiica khalfa a'immati almasjid alxaraam walmasjid annabiy sal alla alayh wasalam waa tuqiya, sida iyagu ay sheegeen kitaabka la Jaamic alakhbaar, safxada 110 bay warkaa ku sheegeen, iyagaa sheegaya. Waxyaabaha ay tilmaameen oo runtii aada iyo aadka ka mida waxa weeye, qofkii ka taga waxaa la idhaha tuqiyada, isqarinta ama been inuu ka sheego caqiidadiisa. Maraykankii iyo Yurub haddaad tagto, dad badanoo tegayna way joogaan halkan, iyo waxaad arkaysaa qof markuu gaalada la joogo ku dhahay anu Kristaan baan ahay. Catholic hadduu la joogo, Catholic baan ahay ku dhihi. Protestantka hadduu la joogo, wuxuu ku dhihi anigu Protestant baan ahay ama Seventh Day Adventist ayaan ahay. Adiga markaad timaadana wuxuu ku dhihi anigu ahlu sunnaan ahay. Hadduu kuu yaro fahmo inaad weliba tabliiq baan ahay ku dhihi, hadduu ku arko inaad tabliiq, hadduu ku arko inaad salafi tahay, anigu weliba salafi baan ahay, ima ogid buu ku leeyahay. Waxna kama jiraan waxaas. Ilaa heerkaas ayay ka gaadheen been abuurka ay maaragtay, been abuurka ay ummadda ku samaynayaan. Sidaa darteed baa waxaan leeyahay haddaba walaalayaal, dadkan iyaga caqiidadooda wataa, inta aanan sheegin baana ka badan, wallaahi inta aanan sheegin baa ka badan intaan sheegay, intaanan sheegin baa aada uga badan, oo haddaynu 10 khudba kaga hadalno aynaan ku dhammayn karin. Saa darteed baa waxaan leeyahay muslimiinay, Soomaaliya meel walbood joogtay yaan lagu kadsoomin, meel walbood joogtay yaan lagu kadsoomin. Meelaha la yska soo galaan rabaa inaan idiin sheego waxaa ka mid ah dad culimo sheeganaya oon aqoon badan lahayn, oo maxaanku idhaahdaa, meelo looga soo dhowaanayo oo laleeyahay waxbaan wadaagnaayo, digrigaan wadaagnaayo, xadradaan wadaagnaayo, waxbaa inaga dhexeeyo, loo hoosgelinayo, beri bayna ka yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loogu soo dhunto dadka sadaqaadka iyo waxsiinta dadka baahan. Isbitaal baan dhisaynaa, maxaanku idhaahdaa, dhaqaala gacantana mataqaanaa midigtana waxaa lagu wadaa maaragtay kitaabkii shiicaynta, bidixdana cuntadii baa lagu wadaa. Isbitaal baan dhisaynaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadda yaab kale, waxaa ka mid a oo soo baxay colaaddii la tilmaami jiray afka baarkiisa ahayd ee ka dhexaysa reer galbeed iyo Iiraan. Awalba colaad ma ahayn, wataa hadda daboolka laga qaaday, la cunaqabatayntii baa laga qaaday. Waxa la wixii malaayiin ahayd ee lacag adduunka oo dhan kaga xayiraydna waa loo fasaxay. Hadda wixii ka dambeeyana zaxfiga iyo soo siqitaankaas waxaa la filayaa inuu sii bato oo uu sii labanlaabo ayaa la filaya. Waxyaabahan arrinta usoo qaatay taasaa ka mid a. Laakiin waxaan leeyahay arrintani waxay imtixaan ku tahay madaxda ka taliya dowladaha islaamka oo sunnada ah, oo dadkoodii gumaaday, oo diintii Ilaahay la dagaalamay, oo sunnadii rasuulka sal alla alay wasalam la dagaalamay, caqli kalena aan yeelanin, ayay waxay ku noqotay mataqaanaa arrin yaab, arrin aad iyo aad. Midda kale, shiicadu saad ogtihiin waa dad yar oo ka yar 5% marka loo fiiriyo muslimiinta guud. Muslimiinta guud marka loo fiiriyo 5% baa lagu tilmaamaa inay yihiin. Marka muslimiinta intooda badan magac ahaan marka la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca wey, laakiin waxay fahmi waayeen zaxfigan iyo soo siqidan iyo bedelkan iyo gaalaynta iyo tansiirka iyo tabshiirka ummadda ku socda ayay garan waayeen, ilaa nin walba godkiisii loogu soo galo. Kuwaana waxay u tahay imtixaan, imtixaan iyo inay isgartaan wax ay yihiin ayay u tahay iyaganoo. Faruba daaratin naafica, waxaaba laga yaaba wax dhib badanoo marka dambe nafci keena adduunka in la arkaaba dhici karta, oo baraarug iyo wake up call inay u noqoto ayaa dhici karta. Markaan iska jirno, in Allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.